Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Taliyaha qeybta booliska gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa wasiir ku-xigeenka kusoo dhoweeyey deegaanka Ceelsame oo dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Oodweyne, iyadoo uu xafiiskiisa ku qaabilay barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir. Kulan ballaaran oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh oo wasiirku kula yeeshay laamaha isuduwayaasha ka howlgala gobolka Daadmadheedh, madax dhaqameed, dhalinyarada sboortiska ee degmada Oodweyne ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi wasiir ku-xigeenka kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh Yuusuf Axmed, taliyaha qeybta booliska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa degmada Oodweyne ee magaala madaxda gobolka Daadmadheedh. Haddii aan warbixin yaro kooban kaa siiyo, mudane wasiir, xanaanada xoolaha iyo see u shaqayso degmada Oodweyne iyo saddex degmo kaleba waxay ku leedahay xarumo, waana wasaaradaha ugu horeeya ee maamul dadejinta loo sameeyey mid ka mida weeye, taasoo wax weyn ka tartay qaabkii shaqada ee wasaaradda xanaanada xoolaha maamul daadejintaasi, maadaamuu gobolkan yahay gobol u horyaala xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada horyaalka uu ku jira xagga xoola dhaqashada. Adeegii caafimaad bixinta iyo adeegyadii kale ee wasaaradda xanaanada xooluhu bixin jirtay maamul daadejintaasi wax weyn bay ka tartay. Waxaa shaqeeya imika si wacan u shaqeeya oo dawadoodii iyo xafiisyadoodii iyo qalabkoodii kaleba diyaarsan yahay xarunta degmada Harasheekh, xarunta degmada Khaatumo iyo xarunta degmada Xaaji Saalax, oo ay joogaan dhakhaatiir heer jaamacadeeda oo takhasuska xanaanada xoolaha leh.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waana farxad gaarana way ii tahay. Kusoo dhaweynaya gacmo furan, gacmo qalbi fayow.
Waxaa farxad noo ah maanta oo wakhti adaga xoolo dadka iyo dunyadaba soo martay oo abaara, iyadoo tahay wasaaraddii koowaad ee mataqaana ay qusaysay, inaad maanta adigoo u xoogaa noqonaya dadkaagii iyo xoolahaagii aad noogu timaado halkan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu gobolka waa ka lafdhabarta, waxaana caddaynaysa inay lafdhabartii gobolka tahay. Muddadii iminka dambe aynu joognay u dambeysay, waxaa halkan ay ku tallaaleen 78,698 neef oo abaartu haysay ay tallaaleen. Waxaa adhi ahaa 64,285, geelna waxa ahaa 12,000, loona waxaa 2,201, gamaanka ama dameerahaadan ama fardahaadina 14 ba ahaa. Taas waxay ku tusaysaa shaqaalaha kuu jooga ee isduwaan hormuudka ka yahay dadaalka ballaadhan ee maamul daadejina ay gobolka ka sameeyeen, hadday tahay saddexda degme dibadda, Harashiikh, Khaatumo iyo Xaaji Saalax, iyo hadday tahay tan gobolka ee caasimadda aba. Nimankaasu habe iyo habeenba heegan bay ku jiraan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka warbixiyey socdaalkiisani wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warfaa.
Intaa uu guddoomiyuhu siiyey ee aad iyo aad u tufatiran, horta waan uga mahad celinayaa xogaalgu noqoshaha uu gobolka uu xogaalka u yahay iyo warbixintaa ballaaran uu siiyey. Horta waan uga mahadnaqayaa. Waxaan anigu, maadaama aan ahay wasiir ku-xigeen cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, laba arrimood baan u socday. Hawsha uu wasaaradda xanaanada xooluhu iyo kalluumaysiga ka hayso gobolka Daadmadheedh iyo shaqaalaha wasaaraddaba inaan iyagana aada u dhugto. Labada arrimood horta waan u socday. Kolley dowladdu, sidaa uu Maxamed sheegay, mashaariic badan, aad iyo aad u badan, iyo kuwo kale oo soo socdaba dowladdu way ka fulin doontaa halkan.
Ugu dambayntiina wuxuu wasiir ku-xigeenku kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.